Reer Somaliland, su-aasha reer Somaliland baynu weydiinaynaa insha Allah, walaal.
Ma reer Somaliland ayagana ha imaadeen. War marka falanqadaan gelaynaa. Bismillahi raxmaani raxiim, soo wada dhawaada.
War anaaba idinla joogay, odaygii ugu weynaaba idiin yimi meesha. Madaxrada Ilaahay nabad weeye, ma ku socda?
Reer Somaliland baa taa, Suldaan.
Sudaanka inaa waxaan rabay inaan ku dhaho sudaanka soo qabo, waa ilaaway. Ninka waa nin weyn oo siyaasiya wey oo reer Somaliland.
Suldaan, soo dhawow horta, bal soo dhawow, arrinka maxaabiista la isweydaarsanayo iyo bal warbixinna sii, soo dhawow.
Aad baan idiin salaamay marka hore. Dee Siciida waa nala joogi jirtaan u malaynayaa, codkaaga waa garanayaa. Golayaashii 2013 iyo meelahaasaan filayaa inaad la soo geli jirnay. Si kastaba ha ahaatee, ha may 2013 meelahaas, 10 sano ka hor.
Lixdankii iyo miya? Waa sax.
Aan ku qaldayn.
Ha.
Soo ma saxani?
Ha, waa joogay Paltalk soo maha?
Waxaa sheegaya meeshii telefoonada lasoo geli jiray. Paltalkga maaha, Paltalkga anigu ma gelin, kii dambe odayaasha soo geli jiray.
Ha, waa sax.
Meelaha.
Ha, sax.
Ha, may carrada Ilaahay nabad weeye. Nimayo, arrintan horta Somaliland su-aashii ninkuu hadda imika uu miiska soo saaray, maxay ku bedesheen? Dee horta sideedaba marka la doonayo Somaliland iyo xukuumadda cusub, priority-ga waxay saarayaan in nabad la helo. Nabadduna kuma timaado suba salaax iyo nacasnimee, raganimay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in wax loo sadaqeeyo, wan weyn in loo gowracay u baahan tahay. Marka iyadoo taa laga duulayo, Somaliland raggii Puntland ka xidhnaa inay sii dayso, lagaga jawaabo baaqii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu soo jeediyey in raggii ka xidhnaa loo sii daayo. Dhinaca kalena, haddii Alla ka dhigayo, dhowr iyo toban maxbuus oo reer Somaliland oo ku xidhnaa Garowe iyagana la soo daayay ayaa la isdhaafsaday. Waxaa la isdhaafsanaya waa rag weeye. Tirada marka hadda sida inta la shaaciyo la eegana, tirada Somaliland looga sii daynaya berri Puntland sii daynaysaaba badan. Laakiin sida muuqata dhinaca Puntland nin sarkaala baa ku jira, corneyla, waa ninka Aarsada la yidhaahdo. Haddii dadka qaar isweydiinayaan ama aan meelaha kuba arkayay qaar leh Somaliland ragga Laascaano uga xidhan ee madaxda ah maaha maxaabiista caadiga ah ee saraakiisha ah, ee raggii lagu sii dayn lahaa ee u dhigmayey Aarsada iyo baa ka mid ahaana, waanay garanayne niman kale oo saraakiin ku xidhnaadaan ama Hargeysaha ku xidhnaadaane. Soomaalidu weligeedba waa isdili jirta. Hadda ka hor maxaabiis intan in laga qaadata wixii dhacay Masool bari, in ragga xidhan la sii daayo, in maxaabiista la isdhaafsado, kuwa iyaga laga hayo la sii daayo, kuwo badan oo iyagu hayaana ay sii daayaan. Arrintaa waxaa ka shaqaynayay, inaad la socotaan, bagaraadkii Absame oo ah odayaasha dhaqanka ee Soomaali Galbeedna hogaamiya. Marka arrintaa dhinacyada danaynayo oo dhani si niyad samee ah in ragga dhinac walba xidhan la sii daayo weeye. Dhinaca kale, arrintani way ka mug weyn tahay xagga Somaliland iyo Puntland. Maxaabiis la isdhaafsaday, ninka la yidhahda Siciido, waa arrin aad iyo aad uga miisaan weyn. Far waaweyn hadda laguma qori karo oo siday tahay haddii Alla ka dhigayo halkan ummadda looguma wada sheegi karo, shir looma uusiyaa la yidhi. Waa arrimo bislaanayo dabka saaran, laakiin way soo bixi doonaan. Waxaase idiin caddaynaya way ka mug weyn yihiin waana ka qoto dheer yihiin. Dhowr iyo toban qof oo Hargeysa laga sii daynayo, dhowr iyo toban qof oo Garowe laga sii daynayo, isbeddel weyn oo siyaasiya baa ku yimi Puntland iyo Somaliland positionkii markii hore ay kala taagnaayeen. 90 degree ayaan ku tilmaami karaya. Marka su-aalaha haddaa iga sii weydiinaysaan diyaar baanu ahay, laakiin xaqiiqdu waa taa weye, ninka la Siciido.
Okay, Sultan, soo dhawow. Maasha Allah.
Anuu su-aal halkan ka weydiiyey, adeer.
Ha, haya siida.
Su-aashan ka weydiinaya waxay tahay, maadaama aad tiri maxaabiis labada dhinac la kala haystay, laba dagaal baa la isku wareejiyey, maxaabiista la sii daayay waxaa ognahay sagaal nin Majeerteen tahay, midna uu Warsangeliya. Kuwa Dhulbahanta maxaa ugu dari weydeen maxaabiista soo daysan oo Puntland ugu wareejin weydeen? That's my question.
Waa su-aal wanaagsan weeye. Horta sideedaba dee Soomaalidu waxay yidhaahdaan ooda dhacameed baa la yidhi, siday u kala sarreeyaan baa loo kala qaaday. Dee Dhulbahantuhu annagu maxaabiistooda ku wareejin mayna Puntland oo Somaliland bay dhinacayaga noo xisaabsan yihiin. Garaadada Dhulbahantay iyo ciddii kale looga maarmi waayo ayaanu ku wareejinaynaa. Marka horena waxaana ka horreeya dee inaanu heshiino. Hadda Puntland baanu heshiinay. Haddii Alla ka dhiga heshiisna dhex maray, maxaabiistii ay naga hayeen sii daynaya, kuwoodiina u sii daynay. Reer Laasacaanood maxaabiistooduna waa niman reer Somaliland, diyaarad la saari maayo, suuqa lagu sii daynaya marka la gaaro haddii la yidhahdo magaaladooday dhinac ka gelaya.
Oo kuwa reer Sool waxay ku xidhan yihiin inay haa is-afgarad iyo heshiis inaad adinku dhex gashaan. Okay, waxaa tiri Puntland iyo Somaliland way heshiiyeen oo heshiis baa dhex maray. Puntland iyo Somaliland heshiiskay dhex maray muxuu yahay? Maxay ku heshiiyeen?
Horta arrimuhu siday u kala horeeyaan ba haddii Alla ka dhigayo ayay usoo kala hormarayaan. Arrinta dee haddeer muuqataa ee daahirka ayaan cidnaba ka qarsoonayn waa inay ku heshiiyeen in maxaabiistii lasii daayo labada dhinac. Sida caadigana adduunyada marka maxaabiista laysdhaafsanayo, markuu dagaal kastoo adduunyadu dhammaado ayaa maxaabiista laysdhaafsadaa. Iminka dagaalkii Maraykanka iyo Vietnam maxaabiistu way xidhnaayeen marka shakhsiyaad kooban oo arrimo gaara loo sii daaya laga soo tago ilaa iyo uu dhammaaday dagaalkii Vietnam. Marka dagaaladu marka ay dhammaadaan ama istaagaan ama colaadda xal laga gaaro ama ugu yaraan laysku afkarto ama aanay muuqan in dagaal dambe dhacayo oo abaabulka dagaalka iyo colaadda iyo dabku baktiyo ayaa maxaabiisaha laysu sii daayaa. Marka in other way waxay noqonaysaa Somaliland iyo Puntland inay maxaabiista isu sii daayeen inay dagaalkii faraha ka qaadeen. Arrintaana waxa u daliila meesha la yidhaahda Gaabo, markii dagaaladu ay ku wajahnaayeen oo la doonayay in dagaal halkaa lagu qaado abaabulan oo haddii Alla ka dhigayo ay Solbury hogaaminayso oo qoladaa Warsangelina haddii Alla ka dhigayo lagu dirqiyay ama lagu riixayay. Dee Puntland iyagu mowqifkooda waa caddeeyeen inay dagaalka qayb ka ahayn shacab ahaan iyo dowlad ahaanba, because kamay qayb gelin arrintaas. Waxay haddii Alla ka dhigayo soo socotaba hadda waxay soo gaadhay inay meel cad iska taagaan oo si wacan uga bareeraan inaanay dagaal dambe diyaar u ahayn oo Somaliland ka dhana. Somalilandna intii uu isbeddelku yimi, madaxweyne cusub baa yimi, xukuumad cusub baa timi, waxay fursad ku haystaan imanka inay cid walba la hadlaan, because waa niman meeshii ku cusub weeye, niman dagaalkii hore ama haddii Alla ka dhigay khilaafaadkii hore qayb ka ahaa maaha. Waxa weeye waa ka weyse qabaan dagaal. Marka fursad ay haystaan waa ka faa'iidaysanaya gogashii madaxweynuhu dhigay in wax alla wixii khilaafaad iyo dhibaatada meesha ka jira iyo cid kasta oo qayb ka ahayd in la wada hadlo. Wadahadalkii baa bilaabmaya. Laakiin arrimaha ugu waaweyn, Siciidow, haddaan kelmadda aan kaga baxee laga yaabo imanka inaad doonaysa in halkan ka sheego, nin ogi sheegi maayo, sababtoo ah waa arrimo waaweyn oo masiiriya oo raasamaalkooda iyo haddii Alla ka dhigayo dhaqangalkooda aynu arki doono mustaqbalka. Laakiin arrimo aad iyo aad u waaweyn baa jira xaqiiqatan, taa waan idin xaqiijinaya.
Yani hadda aan lala wadaagi karin, hadda aan lala wadaagi karin.
Baan rabaa inaan weydiiyo.
Anaa Suldaanka hal su'aalaan weydiinaya inaad ariikaadii. Ni horta waa ku salaamayaa Suldaan, adiga iyo khiyaarta kaleba hadalkaaga.
War MJ King iyo Union, thank you very much inaad labadiina waa mahadsantihiin. Odaygaasaa hadalka diiday inaan ka dhex galo, marka waa mahadsantihiin. Shaashadda ii garaaca ilmaada reer sida.
Annagii baa naga dhex orday marka. Dhegeysta marka. Niyow, su-aashan inaad ku weydiinaya waxaa weeye arrintaa garaadka Absame uu wado ee nabadaynta ah, dee nimanka la yidhaahdo Dhulbahanta shuruud bay ku xidheen, xaggiinana sida hadalkaagaba ka cad ama in badan ay meelaha kaga hadaaqaan reer Somaliland, dee Khaatuma Somaliland bay u xisaabsan tahay. Shuruudda ay nimankan garaadadu ku xidheen waxay ahayd, niyow, wixii dhaqana ee annaga nimanka reer Sheekh Isxaaqna dhex maraya ee dhaqana ee heshiisiin ah ee xuduudahaas ah diyaar baanu u nahay. Wixii siyaasada ee waxa weeye magaranaysa siyaasad la xidhiidhana dee dowlad baa nagu matasha. Halkaasay heeraabtaasaad kala taagnaydeen. Ma idinkiibaa tanaasulay oo waxa weeye ma garanaysaa dowlad iyo dowlad baa loo wada hadlayaa, mise dowladihii dhinac baa la iska dhigay, dhaqan iyo dhaqan baa iska hortegaya?
Maxaabiistu sidaan ognahay waxay ku xidheen nimankani wixii maxaabiisa in ay maaragtay dee nidaamka Firdhiye iyo nidaamka Cabdiraxmaan ay ka wada hadli karaan, laakiin wixii nabadaynaya dadka in loo sheego xuduuddaa dheereed wadaagtaana inaanay xabadu ka dhicinoo inamadooda ay haystaan, idinna kuwiina aad haysataan, iyo in ganacsigu isu furmo, intaa inay iyagu ka odayan karaan. Halkaasaa la kala taagnaa oo waxa weeye ma garanaysaa aan kulley intaan ka warqabo. Marka ma idinkii baa ka tanaasulay in aad maaragtay aad dhahdaan nimankaas waa naga mid oo waxa weeye nidaam dawliha uma wada hadlayno, mise nidaamkii dawliha dhinac baa la iska dhigay oo nidaam yacni dhaqan unbaa loo wada hadlayaa? Xogta heshiisku muxuu ku salaysan yahay? Waa mahadsanta.
Ha, magacaagu waa Aarka, soo maaha? Ha, Aarko. Ha, may Aarko, waad mahadsantahay runtii. Su'aal weyn ba, su'aal fiican baad weydiisay. Horta sideedaba arrinta ugu weynay marka fagaarayaasha waaweyn ee Soomaalida oo dhan lagu hadal hayaa maaha wadahadal dhex maray Somaliland iyo Dhulbahante ama Somaliland iyo Soolbari. Arrinta caawa dadku fagaarayaasha ku hadal hayaan halkana imanka aan filaya in lagu falanqeynaya waa maxaabiista la rajeynaya in berri la sii daayo oo dhinaca Somaliland iyo Puntland oo kasoo kala jeeda Puntland iyo Somaliland, oo sida muuqata dee Puntland iyo Somaliland ay ka xaajoodeen ama ilo kala duwanaba ay xaqiijiyeen arrintaa. Haddaan usoo noqday, laakiin adigu aad wax iga weydiisay, horta garaadka Absame waa mahadsan yahay iyo odayaasha kale iyo waxgaradka Soomaaliyeed, culimo iyo cid kasta oo qeyb ka ah in arrinta la dhammeeyo oo colaadda la joojiyo. Arrimuhuna hadba meel bay taagan yihiin oo kolley sida aadba aad sheegtay, arrimaha ugu muhiimsan marka hore waxa weeyaan in dagaalku istaago oo dadkan Soomaaliyeed ee ehelka walaala ah ee istiriraya ee dhimanaya in dabku istaago oo xabaddu istaagta ayaa muhiima. Wixii intaa ku xigana waxaa dee ka dhigay dee laga faa'iidaysan karaa in isdhex markii iyo biyo cabkii iyo waxoolihii inay dadku wada daaqaan iyo wixii la halmaala lagu soo noqdo oo cabsidu meesha ka baxdo. Arrimaha waaweyn ee markaa masiiriga ah oo mustaqbalka deegaankaas iyo arrimaha asalka ah ee la isku hayo waa la isaga imaanayaa, laakiin positionka Somaliland mar walba wuu cad yahay. Soolbari waxay ka tirsan tahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan dalka Somaliland inay ka tirsan tahayna weligeed Somaliland uma aqoonsanayso, wax kasta hadday dhacaan. Waan ka baxa.
Innaga waxaan rabaa inaan anigana su'aal weydiiyo haddii suldaanka uu
Siyaasi Somaliland nala jooga miya caawa?
Sultan horta Ha hey, waan soo dhaweynaynaa siyaasiyiinta Somaliland. Horta waxaan ku weydiinayaa suldan, sagaalkan hadda aad soo sii dayseen oo Puntland aad leedihiin maaragtay waxaan u wada hadlaynaa laba dowladood baan u sheekeysanaynaa iyo howlahaan aad ka sheekeynaysaan. Dagaalkii dhabaa oo Gooja Cadde ma sagaalkan keli baa ku qabateen? Ma jeerteen oo dhan wixii dagaalka soo galay ma sagaal qof keli baa qabateen? Middaas waa midda koowaad.
Haye.
Middaa waa midda koowaad weeye, ilaan sagaal qof baad soo sii daysayna, dagaalkii Gooja Caddana sagaalkaa keli baa ku qabateen. Taas su'aal bay ka taa, reer Puntlandna waa weydiinaynaa. Midda kale xigta waxa weeye, horta Deni hadalkiisii intaan u gudagelin, reer Somaliland arrinka hadda ay maxaabiista isdaysan ay wadaadaarsanayaan maahane, waxa kale oo ka dhexeeya oo siyaasadda, sultan, noo sheeg oo ka dhexayn kara Puntland ama hore oga dhexeeyey inoo sheeg, aan ka ahayn iswadaarsigan maxaabiista ah.
Ha, aad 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 iyo aad baad u mahadsan tahay. Ninka la yidhaahdo Rabsho waa kula kaftamayaaye.